Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka New Police oo iska diida amar culus oo ka yimid taliyaha ciidanka Itoobiya iyo xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Goday. Wararkii ugu dambeeyay, saraakiisha ciidamada New Police oo mar kale qorshe xasaasiya la yimi, fariin adagna u diray madaxweynaha deegaanka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa amarada iyo go'aanada xafiiska Abiy Axmed iyo taliyaasha militariga Itoobiya oo si toosa la isaga diiday in ay ka dhaqan galaan deegaanada Soomaali Galbeed, iyo madaxda iyo ciidamada deegaankaas oo qaata go'aan degdega. Wararkii ugu dambeeya, ONLF oo fursad lama helaana heshay iyo mar kale fariin culus oo ay shacabka u dirtay, miyay ka faa'iidaysan doontaa abaabulka xilligan iyo khilaafka ka dhex taagan Abiy Axmed iyo madaxda deegaanka? Xogihii ugu dambeeyay ayaana wari doonaa, iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya iyo Jubbaland oo qaaday tillaabo mar kale walaac culus abuurtay, kadibna iska diida baaq ka yimid beesha caalamka. U diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan warinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbageena YouTube, saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo muuqaalkan sheergareey, waxa aragti ah nafaalada hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Ku bilowno. Taliyayaashii iyo saraakiisha ugu sarreeya hogaanka ciidanka New Police ee deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la xaqiijiyay inay iska diidaan amare xilligan si toos u saameynaya nabadda, nolosha iyo guud ahaanba madax banaanida deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaankaasi, inay ka yimid taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula, in ay mar kale iska diideen kuna dhawaaqeen guud ahaanba inuusan halkan ka dhaqangeli karin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ONLF ayaa u sheegay hogaana ku-xigeenada ciidamada Itoobiya iyo taliyaha militariga go'aanada qaar inay yihiin kuwo abuuri kara kacdoonna ka dhana bulsho iyo sidoo kale gaboodfalyo bini'aadanimo, sidaa daraaddeedna wax aan laga amrin madaxda deegaanka oo xafiiska Abiy Axmed ka yimaada inaysan taliyaasha ciidamada fulinayn, beddelkeedana ay dagaal ka xigaan. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay inay xiisad xoogan ka taagan tahay gudaha iyo taliya waa talisyada ciidamada inta badanba Itoobiya ay u badan yihiin magaalada Goday iyo saraakiisha ciidamada ee New Police, kuwaas oo ganafka ku dhuftay iskuday walba iyo qorshayaasha gaarka ee maleegaysa xukuumadda Addis Ababa. Taliyaasha ciidamadan ayaa xusay in marraba aysan dhaqangal ka dhigi doonin waxay u dhaarteen baabi'inteeda shacabka Soomaaliyeed ayaga ay mas'uul ka yihiin, sidaa daraaddeedna ciidamada Itoobiya kaliya ay u xil saaran yihiin waxa loo soo diray iyo inay ku jiraan xeryahaasi. Dhowaan amar ayaa ka yihi madaxda deegaanka oo ku wajahnaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Shabeelle inaysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa, isla markaana aysan ka tillaabi karin xeryaha iyo xaduudaha lagu talagalay, xayndaabkaas inuu yahay mid ka haynaya, haddii intaasi la waayana tillaabo sharciga ka waafaqsan inay ka qaadi doonaan. Amarkan ayaa la siiyey ciidamada deegaanka taliyaashooda, islamarkaana lagu amray inay ku cadaadiyaan ciidanka Itoobiya in dhaqdhaqaaqooda la xadido, kuwaas oo dhibaato xoogan bulshada kasoo wajahaysa. Si walbaba ha ahaatee, madaxda deegaanka Soomaalida ayaa gasha seefta kala baxay, si gaara madaxweyne Mustafe, xaqiiqda iyo inuu xilligan taabsiiyey Abiy Axmed oo go'aanada xafiiskiisa uu kasoo afuufaya uu ku sheegay inaysan ahayn kuwo inta badanba laga rabo halkani. Si walbaba ha ahaatee, taliyaasha ciidamada ee New Police iyo kuwa militariga Itoobiya ayaa isku maandhaafay waxa laga yeelaya amniga iyo shakhsiyaad ay ku sheegeen inay xiriir toosa la leeyihiin ONLF si gacanta lagu dhigo. Taliyaasha ciidamada New Police ayaa xusay inaysan jirin qof shacab oo Itoobiya ay ka afduuban karta deegaanka Soomaali Galbeed, sidaa daraaddeedna aragtidaasi loo marsiinayo madaxda deegaanka go'aanka gaaristeeda iyada ay leeyihiin, cidda wax qabanaysana ay tahay ciidanka gaarka ee nabadgelyada deegaanka. Haddii looga shakiyay inay wadaan shakhsiyaadka ay bartilmaameysanaysa Itoobiya falal amni darro ah ama nabadgelyada lidda ku ah, balse wax intaasi ka baxsan oo ah ishaysi siyaasadeed inaan lagu bartilmaameysan karin shacabka, nabadgelyadoodana iyaka ay mas'uul ka yihiin. Si walbaba ha ahaatee, doodan oo dheeraata ayaa sabab noqotay inay xiisad culus oo mar kale qoryaha la iskula soo baxayay ay sabab noqotay inay ka dhex taagan tahay ciidanka New Police hogaanka ugu sarreeya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeelle. Dhaqdhaqaaqii ugu xooggan ayay Itoobiya ka wadaa gudaha deegaanada Soomaali Galbeed oo ujeedada ugu weyn ee kaga gol leedahay ay tahay in xilligan la xadado wax walba oo tillaabo ay samayn karaan hogaanka ONLF iyo dhaqdhaqaaqa kale ee bulsho ee deegaanadaasi la doonaya inay ka curtaan ee ka dhanka Itoobiya. Isku daygan Abiy Axmed uu ku amray saraakiishiisa ciidamada iyo qorshahan gaarka ee mar kale dhaqaajintiisa uu kaga gol leeyahay guud ahaanba hirgelinta anjadayaal gaar ah ayaa ah mid waayihii lasoo dhaafay la hadalhayay. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha ciidanka New Police ayaa markaan qaatay go'aano qaraar oo guud ahaanba lagu dafirayo wax walba oo isku daya oo xukuumadda Addis Ababa ay dadaal ku bixinaysa inay ka hirgeliso ama ay bulshada afka ku qabatay deegaanada Soomaali Galbeed. Taliyaasha ciidamada ayaa u sheegay dhinacyada kala duwan ee ka amar qaata taliyaha militariga Itoobiya in ay deegaanka iyaga si toos ah wixii amniya mas'uuliyaddooda ay u saaran tahay, go'aanada qaarna ay tahay mid lagala tashanayo madaxda sare ee deegaanka.
Beddelkeedana aysan go'aanada noqon doonin kuwo ay ka fuliyaan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaa dhankiisa wada qorshe walba oo xilligan xukuumadda Addis Ababa go'aanadeeda lagu fashilinayo, taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka, beddelkeedana iskudayada laga soo maleegay Addis Ababa caasimadda Itoobiya inaysan noqon doonin mid nolosha bulshada deegaanka beddesho. Dhinacyada sidoo kale arrimaha gobolka iyo siyaasadda geeska ka falaqooday iyo deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay inay xilligan fursad muhiima u tahay oo bulshada mar kale ay ku abaabuli karaan hogaanka ONLF oo dhankooda lagu tilmaamay kacdoonkooda ay ku jirta arrimo siyaasadeed, taasi oo dadka markan waxa ugu badan ay jambashada uga jiraan ah. ONLF ayaa wada qorshe ballaaran oo dagaal iyo istaraatiijiyad howlgaleed oo ka dhana guud ahaanba Itoobiya, taas oo ay u aragta xilligan inay tahay halka ay ka fulin karta deegaanada kala duwan ee Soomaali Galbeed. Dhinacyadana waayii lasoo dhaafa saldhigyadooda ku lahaa deegaanka Soomaalida ayaa aagurasho sameeyey, maadaama ay arkaan in la bartilmaameysan karo, islamarkaana ra'yiga xukuumadda Addis Ababa ay tahay guud ahaanba in ayaga laga takhaluso. Waxay isku hayaan Mustafa iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaana ugu weyn arrimahan xasaasiga oo ah toogashada qaybo ka mid ah ama qabashada in xabsiyada la dhigo madaxda ururka ONLF, taas oo meesha ka saaraysa xaruutil qowlka iyo guud ahaanba arrimihii nabadgelyada deegaanka, abuurni karta ayaa laleeyahay kacdoonno bulsho oo raago, sidaa daraaddeedna Itoobiya mashruuceeda gobolka ku fashilin karto. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka New Police iyo kuwa Itoobiya ayaa xiisad xooggan u dhexaysa, khilaaf dhanka xoogganna waxa uu ka dhex jiraa xafiiska Abiy iyo madaxweynaha deegaanka. Isahaysiga garabyadanna waxaa suurtagal ka dhigi karta inay ONLF hesho fursad lama helaana oo markan ay ku qaado dagaalo waaweyn oo ay ku bartilmaameysato dhammaanba xarumada militari ee Itoobiya inta badanba ku yaallo deegaanada kala gedisan ee dhulka Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo midka ciidan ee ka curta deegaanadaas ayaa horseed u noqon karo in la fashiliyo qorshaha ballaaran ee caburinta bulshada ee Abiy Axmed. Wararkan ayaad la socotiin. Ugu dambeyntiina, Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa soo bandhigay awood ciidan oo ugu tirada badneed, taas oo kaga gol leeyahay inuu jawaab kaga bixinayo iskuday walba oo dowladda ay wado. Ma jirta ilaa iyo haatan tillaabo u muuqata inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku hor istaagi karto doorashada Jubbaland, waxayna shaaca ka qaaday maamulkaas inay fashiliyaan dhaqaalihii ugu badnaa oo la doonayay in laisaga horkeena ciidamada amniga kuwa dowladda iyo Jubbaland gaarka u leedahay ka howlgala deegaanadaas. Istaraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda ay kala heedna ahayd isku dhufashada si dagaal looga holciyo deegaanadaasi. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan marraba dib u dhigi doonin qabsoomidda doorashada haatan xildhibaanadii la doortay. 5 un maalin kadibna waxaa dhici doonta doorashada madaxtinimo ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo u muuqata inay tahay qorshe uu doonayo wixii xilligaasi ka dambeeyay inuu wadahadal toosa la galo dowladda dhexe kuna soo noqdo shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Tanina waa mid saameynteeda yeelanayso oo istaraatiijiyad culus ayuu Axmed Madoobe degay. Mar kalena waxay u muuqatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse laga adkaaday. Warinta xilliga waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doono, nabadgelyo.